Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa xadda 8 Sebtembar booqasho ku tegay dhismaha masjidka Nasrudiin ee xaafada Daam ee magaalada Hargeysa, islamarkaana waqti xaadirkan maraya meel fiican. Ujeedada kormeerka sheekha ayaa ku saabsanaa kormeerista halka uu marayo dhismaha masjidka iyo sidoo kale siday guddiga gacanta ku haysa uga warbixin lahayn halka uu maraya dhismaha masjidka iyo tabaruca uu baahan yahay. Imaamka masjidka, sidoo kalena ka mid ah guddiga gacanta ku haysa dhismaha masjidka, Sheekh Maxamed Axmed Aadan ayaa uga mahadceliyey Sheekh Maxamed Cumar Dirir booqashadan ugu yimi, sidoo kalena sheegay inuu dhismaha masjidka uu sababteeda leeyahay dadaal badan uu u galay siduu u hirgeli lahaa.
Waxaan joognaa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaarana xaafada Daami. Waxaana soo booqday sheekheeni Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo Ilaahay khayr badanaa siiyee masaajidkan sabab u ahaa inuu dhismo, juhdi badanna geliyey. Aada iyo aad baanaanu sheekha uga mahadnaqaynaa.
Dhinaca kalena Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaa u mahadceliyey guddiga gacanta ku haysa masjidka Nasrudiin iyo cid kastaoo ka qayb qaadatay dhismaha masjidkani oo uu sheegay inuu meel fiican marayo.
Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu xoolahoodii u barakeeyo, bedel khayr qabana Ilaahay uu siiyo. Wixii loo dhaqaaqaaba sidaasay ayay u hagaagayaan markuu yahay waxaad u dhaqaaqday wax khayr leh, siiba guri Ilaahay. Markaa dee halkii markii hore ay taagnayd iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Mashruucana sidii loogu talagalay buu u socdaa. Dabaqii koowaad baa iminka dhowaan la shubayaa, kuwa kalena way daba socdaan. Marka waa mahadnaq in laydiin mahadnaqo dadkii maaragtay soo bixiyey xoolahan iyo inaa ogaataan dee wixii sidii loogu talagalay inay u socdaan. Markaa runtii waa wax lagu farxo weeye. Meel aadu dadku u saxmad badan oo suuq xagga cibaadada ah leh ama ajar badan lena way laga helayana waa ku yaallaa masaajidku. Afarta dhanba dee guryabaa soo cidhiidhiyey, ummad badanna way joogtaa.
Yaasir Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.